Inagu maanta kursiga keennay ee maal iyo moodba ku bixinay inuu Jaamac Shabeel oo waxaan ku idhi halkaa ee johorada oo johorad reerka u joogtaa oo libaaxaa kolkuu danano ka inta oo dhan laysaga laga kala yaaca ah inuu xadhig uu maanta ku jiro. Yaa waxa weeyaan waa gawricii labaad cadradahayagii, hablahayagii Naciimo Qorane, yaa oo waxaad aragtay lagu dhigayay oo hablahayaga sidaad aragtay loo gelayay in laga masaafuriyo waddankeeda, yaa hooyadeedoo xanuunsan ay booqan kari weydo. Horta shaqada dad buu u hayaa Cabdiraxmaan. Shaqada wuxuu u hayaa baabi'intii Garxajis lagu baabi'in lahaa. Kolkuu hablahayagiina masaafuriyo, raggayagii kolkay kaymaha ka yeedhaan laga kala yaacayo, Jaamac Shabeel libaaxii sanqadhiisa laga naxayey uu maanta jeel ku hayo. Yaa waxa weeyaan horta shaquu hayaa. Nimanka uu u shaqaynayo ee uu shaqadan u dirayna waa nimanka ku soo kiciyey gobolka Awdal. Sheekada Awdal waxay ku dambayn doontaa iyada oo kambayn lagu galo oo la yidhaahdo ay isu soo wada baxaan oo ay yidhaahdaan Cira waa gacan ku dhiigle, xusbiga Waddani waa gacan ku dhiigle. Horta xusbigii Waddanina halkaasaa lagu sadqeeyey iyo Garxaaji siyaasaddeedii halkaa ayaa lagu gowracay. Ninka waxaa ka shaqeeyey iyo dadka waxaa ka shaqeeyeyna waxaan ku dee ninkii caqlilana waa ogyey, kii kalena loo sheegi maayo. Horta siyaasad Garxajis leeyahay halkaasaa lagu gowracay oo lagu bireeyey. Waana kuwa isagale dadka xidhxidh, waana kuwa isagu iska dhaadhicinaya Jaamac Shabeelu xidhanyey, waa kuwa ina Qorane lagu masaafuriyey, waa kuwa Awdal qaska ka dhigay, waa kuwa Awdal ka dhiganaya kambayn. Dagaalkan ka socda ee meesha lagu leeyahay kolna calanka iyo siyaasadii ay lahayd maxay eedayta Garxajisba. Horta waxa Awdal baa lagu gowracay, waa waddankana waa lagaaga dhoofay. Ma ila socotaa arrinkana? Buldhe Ciisow, buldhe Ciisow, buldhe yaa ayaa kelmadi tidhaahdaa. Horta sheekadaa isla kuwuu isagu u shaqaynayey ayaa isaga raafafka sidaa isaga duubay oo sheekadan Awdal adigu aad moodaysaan wax kale waa laga soo shaqeeyey. Waxa weeyaan waa lagugu gowracay. Marka tolkay siyaasaddana ma fahansana. Liibaan kolkuu wax u sheegana waxa weeyaan maxay ahdayta waxay le Ciray daafacayaan. Ciro janan ciidan kuuma dhiibin, maaliyad kuuma dhiibin, maamul kuuma dhiibin, maaliyad kuuma dhiibin, madaar kuuma dhiibin, dekad kuuma dhiibin. Wax allaale iyo waxaad Somaliland ka tahay yaa ma jirto. Isla isagii haddana sidaa ugu sadqaynayey ee dadkaaga u xidhxidhayey ee adiga kuu kala dilayey ayaan haddana iyagii ku qanacsanaynoo hoos baa waxaan ku idhi siibadaa loo bixiyey. Hoos cagta maxay kaarbadkii uu ku taagnaa ayaa loo siibay oo siyaasaddan Awdal iyo waxa ka socda iyo waxa ka socdaba waxa weeyaan waxaa ka dambeeya waad og tahay, nin kalena loo sheegi maayo. Marka Cabdiraxmaan, kelmaddii aan u soo noqdo Habaryoonisey. Habaryoonis waa ciyigii waa ka beriyey, ciyigii waa ka beriyeyna ninkii cunay baa ka liita. Laakiin Liibaan xusbi inuu soo dhisto oo xusbi Garxajis leeyahay keeno diyaar baanu ahay. Laakiin Liibaan waxaan ku diidaa oo aan ku diidanay oo keliyaato kolkuu dadkii waddankan burburiyey, waddankan iyagu baabi'iyey, waddankan iyagu cunay, ilaa iyo maanta fashilka ka shaqaynaya, dadka iyaga loo sadqaynayo, kolkuu iyaga ka dhigo amiiro oo uu ammaano ayaa aniga jahoraddu ijabtaa. Taa ayaana Liibaan kaga baxsaday aana kaga tegey.
Waxaa laga yaabaa tilmaan uu khadku ka go'ay. Tilmaan waxaa laga yaabaa khadka ka yara baxday, laakiin dhegeysta ilmadeer. In Liibaan wuxuu u samaynayaa wax kaste oo ah xulufa. Xulufada waa la samaysanaya. Haddii xal la waayo, xal la diido, la dhexdhexaadin waayo, la isku keeni waayo, lala hadli waayo inanka oo dee arrinka la geli waayo, dee adeer buriya qaaraa la sitaayo ku gaaro ku dhufanaya adeer. Mar reerkuu fuulaya, mar xagga kalu ka imanaya, mar xagga kalu ka imanaya, waayo waa karbaash. Meelaa la imanaysa la Liibaan baa wuxuu doonaya madaxtooyada fadhiisto, madaxweynaha uu waxa kul madaxa iskaga duubo. War madaxweynaha ceeb u soo jiidaysaan adeer, talamase waxba ha sheegin, hadalkaa qabo, aamusin adeer, waxba garamaysidi. Madaxweynaha cayb Liibaan hadalkaasi ceeb kuma aha, laakiin madaxweynaha ceeb ku ta ya madaxweynaha ceeb ku ta. Madaxweynuhu doonaya inuu maamulo, madaxtooyadu doonaya inuu fadhiisto, madaxweynuhu doonaya inuu ku dhago. War waxaasi adeer waa ceeb, madaxweynaha ceebaynina waa idinku ceebe. Ya Liibaan habeen kii dhaweyto halkaasaan qolkayga ugu yeedha. Liibaan su-aalahan weydiiyey waa looga. Liibaan wuxuu le war aniga haddana hadda wixii laygu gar haddii layla yimaado adeer oo gar layla yimaado xigaalbadiida iyo gardid waa la diid buu yidhi, waan qaadanaya. Haddana horena laylama iman uma diidin, hadda haddii layla yimaadana waan qaadanaya in adeer buu yidhi, tolkan ka weyn tolkan u qabsoomayaa. Ya qof gobonnimo ka weyn, gobonnimo ka weyn ma jirto. Hadduu Liibaan amba gardiid yahay amba arrin aan wax ka aqoon, wuxuu odhan la ma yeelayo odhan la oo ninka risdile ma yeelay, waa cad goosanaya. War ninku hadduu yidhaa waan qabsoomaya adeer, waxay ka dhigantay nin wixii uu sheeganaya ka tegay baa waabta. Ya qofka carabka laga qaadaana waa ma noo qabsoomaysaa, waxaan kuu soo jeedina ma qaadanaysa. Waa dadka hadallada lagaga qaado qof kalsoonida weeye. Liibaan wuxuu yidhi aniga horena ma diidin, dee qof gar diiday loola yimina waa Ilaahay qof ka hor yimi. Waar gardid waa la diiday, aniga horena laylama iman, hadda haddii layla yimaadana oo adeer dee waxa waa qabsoomayaa buu yidhi, mixigaalkan ka weyn anagu. Ya kaasi waa Liibaan, waa tii aanu dabeetana adigu halkaasi ahayd. Waa midda labaad tilmaanaan ku dhibay walaag, intaasee kusoo koobaya oo ku dhibaya in adeer dadka xanuunsanaya waraa ninaa is haysaan oo col tihiin wax wanaagsan makaa sheegaya adeer. Ya Liibaan madaxweynuhu waxuu ka sheegay iyo madaxweynuhu caayay kuwa lahow, war ninaa is haysaan wax wanaagsan makaa sheegaya. Ninku wuxuu ku ammaanaya amba wax wanaagsan kaa sheegaya markaa nabaddan tihiin. Haddaa ninka colowdaan shaabuug kastoo kugu dhufanayd ka xanuunsanaysid uu kugu dhufanaya. Weliba waxaa iman doonta ficil lagu sameeyo Ciro lagu sameeya iman doonta oo loo adeegsan doono ya oo ka oo madanayaasha dabka ugu jiraan. Liibaan taageerana uma waaye Ciro uu ku karbaasho, wuxuu samaynayana u waayi maayo Ciro, iyadoo ka kulul oo ka xun hadal ayay imanaysaa oo Ciro la curyaamiyo oo dadka la nacsiiyo oo dhalinyarta laga dhalinyarta 99% Garxajis Ciro ma ku kalsoonta? Ciro ma lacag buu siiya Garxajis mise dhammaan bisil buu wada qoray oo wada ogolyi oo wada ammaanaya? Maya, maaha. Dhammaan dhalinyartii ku tacabtay Liibaan la socotay haddana Liibaan bay la dareentay. Way isweydiinayaan, waa dad maskax leh, caqli leh, Liibaan maxaa idinka soo gala? Ma shaqo tagtaan Ciro? Lacag waxbarasho ma idinka bixiya? Waa maya. Maxaa hadda kaa soo gala ayuu ninka inanka yari lahaa jir ku xisaabtamaya hadda. Ya dabeetana halkii loogu jaaj gareeyu maraya adeer. Markaa way soo socotaa hadallada laba weeye, hadal kusoo koobaya. War amba gar keena oo nimanka Habar Yoonisa xanuunsanayo damqanayo ee Liibaan eriyadu kuleeya ka damqanayo, amba ee Cirow dhowow ar Liibaan gardiid maaha, amba Liibaan gardiid ha noqo, dadka ha la tuso oo ha la yidhaahdo wakaas wuu noo qabsoomi waayey, wuuna diiday. Anigaygaasaan kelmad amaana ka sheegayn hadduu garta diida Liibaan loola yimaado. Laakiin inta halkaa la leeyahay madaxweynuhu doonayo inuu qabsado, nabadna Liibaan Yaa way ka fogaanaysaa madaxweynaha naga soo jeeda. Madaxweynuhu ma nebi baa adeero? Dembiga Garxajis baa lagu dhaafaya. Ma nebi baa dee oo waa laga barakaysanaya? Maya, ma laga barakaysan maayo adeere. Haddii uu wadadii lagu doortay ka baxay, waa lagu soo celinaya, weliba waa la jiidaya. Soo dhawow Talmaane walaalo, ilaa arrinkan ka odaya idinkaa diideen. Sii daa adeer. Maxamed oo ku soo celi walaal, Maxamed oo ku soo celi, Maxamed oo ku soo celi walaal. Aan ku soo qabto Maxamed oga. Suldaamaddu waa yaro maqan tahay, suldaamaddu waa yaro maqan tahay malaynayaa.
War Caaqil Maxamed.
Soo dhow walaalo, soo dhow.
Inaadeer horta waan ku salaamayaa. Wuxuu idhi Ciyigii waa ka baryey, ninkii cunay baa ka liita.
Kaa qaado walaalo, soo dhow.
Horta Liibaan Habaryoonis way daawanaysay. Sannad ayay xumaan iyo dhibaato ninkaa loo geystay iyo naftiisa oo la doonay in la qaado. Dee wuu dhiman waayey, waa la dilay. Liibaan waa la dilay ee wuu dhiman waayey. Markaa horta labaan u kala dhigayaa. Midi waa ciyigaa waagu ka baryey ee reerkan Habaryoonis ee iminka la sheegayo, ee anigu waxaan ku idhi aanu aqaano ismaqabatada, ee isku daawatada, kala danaysatada, kala doodada, kala yaacdada, isku yaacada. Horta waxa weeyaan taa ciyi waa ka baryey weeyaan. Liibaanna Habaryoonis waa tolki, isagaana inagaba jecelba inaga kuwa yaga Habaryoonis sheegana, waayo waa ninka gowracay Faysal Cali Waraabe oo kursiga saaray odaygan Ciro. Wuxuu idhi ninkii abeese kolkaan arkana waxaan is idhaahdaa ma gowracdaa oo ma dishaa? Deetana Ilaahay kolkaan eegana maxaad xayawaankaa ku haysataa ayaan is idhaahdaa. Horta aniga taabay igu dhacday. Liibaan Ciro iyo Liibaan, Liibaan baan ku kalsoonay, Liibaan baana jeclay, laakiin markaan arko wax innaga berri ina taabanaya oo aan odagoo qudhaata ku soconay reerka reer ahaan ugu socda ayaan xanuunsadaa. Deetana waan eegaayo, waxaan is idhaahdaa Liibaan aad la hadashid oo aad tidhaahda waar Liibaan bal odaygan iska daa. Haddana waxaan idhaahdaa oo muxuu kuugu yaal oo dadkiisii ugu yaal? Liibaan baaba wax inoogu yaalo kursi ina saaray. Marka in adeer horta Habaryoonis waxaan ka leeyahay waa ciyigii waa ka beriyey. Qofkii Habaryoonis oo Liibaan eryada ama caayana dee waxa weeyaan waa ri isnuugtay, isaga isnuugay. Maanta haddaabay caayaan iyaga oo odaygan Cabdiraxmaan ee iminka xadhigga maxay ahayd ragga iyagii ku raaligelinaya dadka iska dhisaya oo dad ku raaligelinaya Jaamac Shabeel, yaa Jaamac Shabeel ku raaligelinaya dad, waxa weeyaan wax uu Habaryoonis baad sheegaysaaye. Reerka Cale oo Bokoree la sheegaya xitaa anigu ma qabo inuu wax ugu yaallo. Waxaan ka ahayn dee reer caa'iladiisa hoose iyo faamiligiisa iyo carruurtiisa iyo laba la ilma adeera, ma garanayo xitaa kuwaa inuu wax ugu yaallo. Hadiyo dan waxaa la yidhi hadday fooli timaado gudaqarsiiyo waa dhammaaday. Liibaan iyo ninkaa siduu doono birta ha uga aslo, iyagay u dhaxaysaa, tol kala qabtana ma laha oo dee waabaad arkaysaa waa ciyigii waa ka baryay reerka Habaryoonis la yidhaahdo, oo weliba yaa Jaamac Shabeelna xadhig ugu daray, oo sida ay dadka nacabkaa ee magaca Garxajis uu dhibo ay u doonayaan kala qaybintooda ayuu horta Cira ka shaqaynayaa. Waana shaqo loo dhiibay isaga oo uu dad ku raaligelinayo in maxay eedaytay beesha, maxay eedaytay Garxajis la kala fidhfidho oo la kala tuurtuuro oo ciidagale xarigga loo badiyo oo waxaan ku idhi wax kasta la sameeyo. Waxa weeyaan taasi waa kala fogeynta beeshii Garxajis oo shaqadii Liibaan soo dhisay ayaa lagu kala daadinayaa, waayo Jaamac Shabeel xadhig ma geyo, yaa ragga iyaga Garxajisna ma geyaan xadhig. Maanta innaga oo intaa oo sanana la soo xidhxidhayay oo dhibaatadaad aragtay naloo soo geysanayay,